Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo video TikTok oo soo arkay ay iskula hadlaayeen Fartuun Balbalaarka iyo Malyuun Cali, Maama Malyuun iyada isku bixisay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, insha Allah videogeyga inuu gaaro Allah u kaso. Qoftaasaan rabaa inaan la hadlo oo ka hadlayso yasaysane, maasha Allah, tabaarakallah, dadka jareerta ee dhehayso, maxaa la dhahaa, Daarood Ismaaciil hadduu la dheelo jareer wuuba ceeboobay. Marka shalay waxay kusoo gashay social media inay qof victim tahay, maskiin tahay oo madluumad tahay, lasoo dulmiyey, abti xoogay, macalin xoogay, dad walba soo xoogeen, lasoo xumeeyey. Maanta xumaanta waxay u bedeshay inay dad iska aflagaadayso, dhereg dhacsi, yani dadka inay ku dhereg dhacsato, waxay rabta ay ka hadasho. Wallaahi annaga Daarood macaynayna, ilmaha habaryar u nahay iyo waalid iyo ayeeye iyo anoo galeen, laakiin inaad jareer caysid cid kaa ogolaanayo ma lahan. Shalay haddaa jareer meel oo layskala xiriirin ama maxaa la dhahaa la indho xirnaay, hadda cilmiyaa la bartay, waa la indho furtay, cid kaa ogolaanaysa aflagaada ma lahan. Qof weynaad tahay, abuulanaad tahay, ayeeye waa dhaaftay, abuulanaad tahay saaxiibey. Waxaa leeyahay Malyuun Cali, Maama Malyuun isku bixisay. Waad ogtahay social media adila iskeena, cid ku keenta ma lahan. Hawiyana kuma keenin, Daaroodna kuma keenin. Adiga lay dhehaysa victim ma ahay oo saana la isoo yeelo, waa la isoo dhibaateeyey oo Soomaali Maxmed oo dhan waa kula calool xumoonaysay, waa lagu sadaqaayay. Dadka badanaa ka hadla waxaas, badanaa ka hadla social mediaha, dhahaan waxaan u doodnaa dadka masaakiinta, dadka la dhibaateeyo, dadka maxaa la dhahaa, waa la isoo dhibaateeyey, qof victim ma ahay. Dadka Soomaalida oo badanaa ku qaraabta waxaa social mediaha aga soo caan baxay markii hore, hadda waxay keeneen inay dadka dhahaan jareer waa saas, hebelow waa saas, 4.5 waa saas. Cid idinka ogolaanaysa malahan. Hadda qof walba af iyo maxaa la dhahaa, kaamiradaana ku shaqeeyaa, qof walba wuu soo hadlayaa. Mushkilada jirta waxaa waaye, Soomaali Maxamed, wax walba waxaan caay ahayn khilqada Ilaahay waa laga hadlaya, uunka Ilaahay laga hadlaya, uunka Ilaahay lagama xishoonayo, Ilaahay ma laga xishoonin. Qoftaas weyn oo intaas la eg oo cumrigaas la eg oo abuulan oo maanta intay sijaayadeeda qaadatay iyo tusbaxeeda ku fadhiisatay ahayd, Fartuun Balbalaarkay la dheelaysaa. Fartuun Balbalaarka haddaa rabtay inaad gahartid, waxaa lagaa rabaa iyada shaqsiyan 100 jeeraaba hore usii Fartuun Balbalaarka uunka Ilaahay oo u uuma 100 jeeraa TikTok wax looga sheegaya, iyadana waa idiin jawaabi jirta. Hadda waxaa waaye Fartuuna la dheeloysaa, Fartuunna inaa ku ekaatay inaad jareer wax ka sheegto ama aad tiraahd jareer goormay xoolo yeeshteen iyo warkii si kale u bedeshay. Marka waa xishood, xishooda ku leeyahay Malyuun Caliyey, jareerka xishood, sheeqa ku jiro, shariifa ku jiro. Haddaa anaga dhahno Ilaahayaa ka cabsanaynaa ama Ilaaha joogo, inaa yasid adina yastid ma ahan. Dad ay malaa'ig u sujuudaan nahay annaga, dadka Ilaahay uu ku amray inay malaa'igta u sujuuddo aan ka mid nahay. Haddaa adi rabtid inaa adigina yeestid, cid kaa ogolaanaysa no way ma lahan. Waa lagu soo jawaabayaa, anigaa kuusoo jawaabaya, 100 ila midoo jareero social media ku jirta kuusoo jawaabayso, waana lagu soo jawaabi doonaa, videoyaashaana way socon doonaan. Marka qof weynaad tahay oo abuulan ah, isku xishoo walaalay, jareer dhig, jareer ka har, jareer haddaa anaga in agtaada anaga nasab dhiman ka nahay ama aad agtaada ka hooseyno, annaga Ilaahay agtiisa marfuuciin aan nahay, marfuuciin. Malaa'igaa noo soo sujuuday, Ilaaha ku amray, manzuul fil Qur'aan ay tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa taada basle inaad ka hadashid, tiisa daryeelaa tu kaleeta daryeelo, tiisa fiiriya aad tu kala dar, taadi fiiri, taadi adiga aa isku keentay fadeexada aa social media adile iskeentay oo cawradaadii adile shala banaanka soo dhigayso. Dadka dhan maskiin waaye, maskiinnimadii dadka ku dhahayaa dhinaca aga jirnay annaga, laakiin hadda haddaa anaga noo soo gabagashatay, waa lagu soo kabagashana adigane. Marka Maama Malyuun aa isku bixisay. Maama waxaa la dhahaa qof qudwo aho malik soo korisay oo madaxweyne soo korisay oo doctor soo korisay aa la dhahaa, macallin soo korisay, macalimad soo dhashay, taasaa maamo la dhahaa. Maamo isku bixiso. Waad is ogtahay social media waxaa ku imaatay. Jareer dhig, jareer ka har, jareer ka daba hara ani ku dhihi lahay. Mana fiicno waxaasoo kaleeto inaad ku hadashid, inaad jareer yeesid. Hadda codkeeda wax yar ka dhegaysanaynaa, labalabadeeda maba sii dheereynaya aniga, insha Allah. Ila dhegeysta bal islaantan weyn oo abuulanka waxay ku hadlayso.
Labalabadaas waa cadallah isdhaadhaameysa bilaawgiisa waaye.
Indhasarcaad laguma aqrin indhahooda shanteed Daarood waa ka badine. Oo Daarood ogaa xoolaha siiyey.
Waa kaas. Marka labalabadaasay islaantaas ku hadlaysaa iyo isdhaadhaamayskaas, iskeelyeelkaas. Jareer dad la yaqaano waaye, dad meel loo raacda leh waaye. Haddaa adiga isu malaysid inaad meel kale ka imaatay, makhluuq min makaan taani, ixna makhluuqiin min makaan taani, waa khaldan tahay. Rabbigaana wada qalqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daarood waa ixtiraameynaa, annaga ixtiraam weyna u haynaa. Ka inu ani shaqsiya markaa iska hadlo, ayay yihiin habar yaraan u ahay, tii iga yareedaa ilmo u dhashay oo haddana u dhaloyso. Laakiin ani ma ka hadlaayo, ma raba inaad qabiila ahayn isku dejiyo. Aniga jareera ahay, jareernimadeyda kusoo taagnaanaya, aana ku dhimanaya. Laakiin idinka Soomaaliya markii guud ahaan laga hadlo, badanaa waxaa ka dhigtiin jareer, waxay ka dhigaan waxaan jirin. Laakiin qofkii jareer ka dhiga waxaan jirin, inta xunaan la hadlaya, waxay qofkii ka dhigay jareer ama qabiilada ah 4.5 u wada baxsateen oo kusoo koobteen, qofkii wax liidan ka dhigo, qofkii liidaya aan liidan. Maama Malyuun, marka shalay adigaa iskeenay social media, isku keenay xaaladaada iyo gacantaada. Shalay waa lagu dadkii kuu damqanayay jareerta ka mid ahayd oo kuu calool xumoonaya. Maantana markaad dheragtay social media is aragtay inaad kuu kala kacday, ummadda ha aflagaadeyni. Sheekh iyo Shariifa ku jirta, Daarood afhaa ku aflagaadeyni maba nagu yaalaba, saamaba barnin annaga inaan dad aflagaadeyni. Cabsiyaa Daarood ka cabsanayna ma ahan, maya, aflagaadada maba baraninbo. Laakiin qofka raba inuu ka dhigo kelimada jareer ama xabash ka dhigo, inuu caytin ka dhigo, ardul xabashaa la dhihi jira Soomaaliya. Xabashada waa nahay, jareertana waa nahay. Jareer maxaa laga wadaa? Nin yow sanka weyn oo gafuurka weyn. Gafuurka waa weyn, gafuurkeena wuu weyn yahay, timaheenana inkastoo adkeen wuu adag yahay. Yacni dadkaasaan nahay waay. Annaga Afrikaan nahay, Carab maku faanayna, Carabaan nahay ma dhahayno, jareeraan nahay, xabashaan nahay, xabashaan nahay. Ardul xabashaa la dhahaye, asalkeena meeshaasaa ka nimid annaga. Asalkeena waay meeshaas. Soomaaliya waa asalkeena, waa ardul xabash, waa Soomaaliya. Iyo markii taariikh ahaan gadaal loogu noqdo waa laga hadlaa la dhaho. Laakiin qof walbaba wuxuu rabo iska samaystay, qof walba siduu rabo u hadlay. Soomaali siday rabtay wax walba u fasiratay. Masixir baa nagu samayseen, mase indhasarcaad baa nagu sameynayseen? Qof weynaa tahay, qof weynaa tahay, Malyuun Caliye. Backgroundkaada aa Sacuudiga joogtay ilaa Oroba joogtay, adiga le social media iskeenay. Intii ku taqaanana way ku taqaanaa. Laakiin waxaa ceeb eh qabiil dhan yaa oo sagaal gobol Soomaaliya ka dego inaa afkaada kusoo wada labtid. Xataa waxaa lagaa rabay Fartuun Balbalaarka cidda ay tahay keligeed iyadaa kula ciyaaraysa, inaa keligeed aflagaadiysid. Bacdeen dadka dadaa kaaga soo dhex bixi lahaa meeshaas iyadan. Laakiin hadda waa anigoo inta soo fadhiista Hawiyoo dhan soo dhaho waayo, macquul maahan saas. Yani Maama Malyuun aa isku bixisay, maamanimadaada isku hayso. Malyuun Caliyey, ku ekaaw shakhsiyadaada iyo naftaada ku ekaaw. Inaad dadka ummad aan ku haysanin ama aan xumaantaada social media la soo taagnayn ama aan wax xun kaa sheegaynin inaa iska layska heehaysto waa wax aad u foolxun, waa wax aad u foolxun. Jareer dadkaanaa ka dhasheen, dadkaanaa ka dhashteen. Ilaaha saa noo abuura, annaga anaa ka mid eh, cid laga ogolaanayana malahan. Aniga qofkii yaqaanaa yaqaanaa sheegi karo. Qof jareer oo madaxa hoos aadinayan maba jiraba. Laakiin Soomaaliya qoriga caaradiisa waay, qori caaradiisa iyadoo tahay, intii ku dhimatayna way ku dhimatay, intii noolna way nooshahay hadda. Laakiin waxaa foolxumea adigoo qof weyn oo maasha Allah, maxaa la dhahaa, tiinaadka caddaysay oo lugaha kala baxday, inaad lasoo fadhiisato gabar yar oo 100 jeer, 20 jeer Fartuun Babalaarka waa dhali kartaa. Aad iyada jareer ahaan af iyada markaa sheegayso inaa caytamoysid, adi caaya ka wadaa, laakiin inaa caytin ahaana uu sheegaysaa. Laakiin iyada inay jareer tahay qabiil ahaan u qaadanaysaa, waana u qaadanaynaa. Aniga markii jareer yahay la dhaho, jareernimadeeda u qaadanaya. Xabasho yahay markii la dhaho, jaa xabashi yahay, leanna waxaan ahay xabashiyaan ahay, ardul xabasha asalkayga meesha kasoo askumay, dhulka Afrikaana ahay, midab Afrikaana wataa, kalar Afrikaana wataa, Caraba ahay ma dhihi kari aniga. Sida waxaan Yemanaan galaa iyo waxaan galaa Imaaraadaan galaa iyo Cumaanaan galaa ma dhihi kari. Sa aniga Afrikaanaan ba ahay, jareeraan nahay, xabashaan ahay. Marka Malyuun Cali risaaladan u diraya, waxaa leeyahay dadka ku tarax tegin, ummadda nabadgeli. Shalay victima ahayd, maanta inaa adiga leh haddana aa isu bedeshid qof oo maxaa la dhahaa ummadda hujuumayso ama maxaa la dhahaa.
Ku dherag dhacsanayso ha isku bedelin, cid kaa ogolaanaysa ma lahan, waana lagugu qabanaa. Booto qoyaankaa lagu qabtaa, qoyaankaa lagugu qabanaa. Malyuun Caliye, haddaa ani ku qabanin, qof kalea ku qabanayso. Jareer maanta kow iyo laba iyo saddex social media kama fadhiyaan, hadday naaga yihiin iyo hadday niman yihiin. Laakiin waa wax fool xun inaa aad ka dhigtid Daarood Ismaaciil inuu jareer ka sarreeyo. Kulligan waa saman nahay, bini aadanaa nahay, sawaasiyaa nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aa ku hadlaysid wax qof weyn oo ayeeye ee ku hadasha maahan. Afkaada qabso, ummadda Ilaahay nabadgeli. Badanaa dadka social mediaha soo fariisto way ku qaldoomaan, caytinay ka dhigaan kelimada jareer. Cid idinka ogolaanaysa malahan ereygaas. Qofkii afkiisa kasoo bixiyo, hujuum cirkiyo dhulka ee diyaar ha u noqdo, hujuum cirkii dhulka ee diyaar ha u noqdo. Aniga reer TikTok ma ihi. Fursadaas iyo fadwadaas iyo maxaa la dhahaa, dad aflagaadeyskaas iyo qaatumxumadaas aa kusoo galanamaba haayabo. Qofka waa inuu is ogaadaa wuxuu yahay, waqtiguu taagan yahay, jiilka uu yahay waa inuu ogaadaa. Laakiin qofu jiil walba laface ma noqon karno, aniga ma noqon kari. Haddaa rabtid inaad jareer si qaas u aflagaadaysidna, banaanka inaa isa soo dhigtidaa fiican. Fartuun Balbalaarka basa ahayd inaad ku ekaata, ma ku ekaanine. Waxaad ka dhigtay qabiilkeeniyaa rabtaa inaad caay ka dhigto, cid kaa ogolaanaysa malaha. Maanta videogan waxaa ugu talagalay qoftii isu bixisay Maama Malyuun, Malyuun Caliyaan u waday oo iyada le isku keentay social mediaha gacanteeda. Ma ku aflagaadeynaya aniga, waxxunna kuma dhahaayo, laakiin ceeb waayo. Qof weynaad tahay, cimrigaada ogaaw. Qof weynaad tahay, dantaada ogaaw. Qof weynaad tahay, ummadda ha ku qaldoomin. Sheekh iyo Shariifay jareer leeyihiin. Maxaa la dhahaa, cid cid ka sarreyso oo Soomaali ah ma laha. Ninkii kaas caqliga aga jirto, caqliga ha soo nadiifiyo. Qofkii aga jirto Soomaali reer hebela reer hebel ka sarreeya, riyo waaye. Waas ognahay qurbaha waxaa ku nahay qashin. Ummadda dhan wayna wada yeestaa. Caalamka waxaa laysku yeesaa, subxaan Allah, caalamka waxaa laysku yeesaa maal. Reer hebel wiilkooda wiilkayga gabadhayda ma guursan karo cashaan mustawaageena iyo mustawaagooda maysa lahan. Sacuudiga ugu sokeeyo waxaasaa laysku yeesaa. Yacni dadka markay isku dhaqaale yihiin way isguursan karaan, hadday isku dhaqaale ahayn isma guursan karaan. Taasaa laysku yeesaa. Madow hadduu ninka yahay uu dhaqaale haysto, naagtan caddaanka ku madow yahay, just waa la isguursadaa. Banaanka intuu nin soo istaago oo soo istaago, anigaan ajnabiga ah may dhihi karo cabda yahay oo cad oo ummadda wada maqlayso, sida annaga Soomaali caadaad iyo taqaaliid aa ka dhiganay, may dhihi karo. Orobadana waa ogtihiin tan idinku haysata, dhibka idinku haysto. Laakiin waxaa fiicnaa lahayd in dadka iska dhigaaya ayaga kor ay yihiin, jareerna iyo 0.5-ka kalena waa hoos, inay idiin ogaadaan gaalada ama inay carabaha idiin ogaadaan. Carabna idinma ogo, gaalana idinma ogo. Laakiin annaga dad isla dhashay annahay, Soomaaliya annahay, waxa idinka tuugayna ma ahan. Haddaanan rabtiin waa idin rabnaa, haddaanan idinna rabinna ma idin rabno. Sida hadda islaantan oo kaleeto waxay ka sheekeynayso, hadda waxay iska dhigaysaa inay Fartuun ka sarreyso ee iyada hooseyso. Subxaan Allah, ismu kibriyaa, kibriyaa aasna keligaa loo kuugu egyahay. Shalay qoftii ooynaysa oo dhehaysa macalina isoo xoogo, oo dhehaysa abtiya isoo xoogo, oo abtiya isoo kufsaday, oo waxaa aragtay social media la imaatay, maba ahan buuji kalaa la imaatay. Subxaan Allah, Ilaahu hal qalbi iyo hal weji iyo hal damiir Ilaahu noo yar, iyo hal damiir Ilaahu noo yar, damiirkaas oo damiir aan adiga kaaga cabsanayna Ilaahu eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta videoga intaasaa kusoo ekeenaya. Malyuun Caliyaan u waday videogan in uu gaaray insha Allah rajaynaya. Subxaan Allah, Ilaahay hidaayada ha kusoo geliyaa leeyahay. Maalin walba siyaa isu bedeleysaa, maalin walba siyaa isu bedeleysaa. Laakiin ani ilama ahan qof oo madaxa maskaxda si ka eh, qof dhoofayso oo dhaxalkii hooyadaad ka sheekeynayso oo guri gadanayso oo guri dhisanayso oo Orobada tagayso oo Soomaaliga tagayso oo wadankeedii meeshay ku dhalatay taqaano, qof waalan ma ahan. Yacni markii qabiilada islaameed la caynayna maa la waalan yahay? Markii la rabo in qabiilada islaameed la liidale maa la waalan yahay? Waxaas wax idinka ogolaanayo malahan, qof laga ogolaanayo malahan erayadaas oo kaleeto. Jareer dadaa eh, anigoo kaloo soo shaashada kasoo muuqdo aniga eh. Laakiin dadka waxaa fiican in ay bini aadanimada isku ogaadaan. Sunca min suncat Allah, sinaaca min sinaacat Allah waaye abuurkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka hadduu timihiisa adiga sankiisana weyn yahay, Soomaalinimana kula wadaagay, inaa adiga yesi kartid maahan. Cid kaa ogolaanaysa ma lahan, cid kaa ogolaanaysa never ever, never ever ma lahan. Waa laiska kaa celinayaa qofkaa noqotabo. Marka insha Allah videogan Maamalyuuno u waday. Dadkaasoo kale markaa arko, wallaahi shucuurteyda marra way kacdaa. Ayadda Ilaahay kama cabsadaan, kelmadda Ilaahay kama cabsadaan, khilqada Ilaahay kama cabsadaan.
Oo uunka Ilaahay ay rabaan inay faragashtaan, wayba faragashteenba ay dhaafeen. Marka insha Allah intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.